Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska nagu xiranow. Waxaa soo idlaatay khudbadda hadaljeedinta madaxda iyo wafuudda caalamiga ah ee caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyaddu. Khudbadda ugu saameynta badan maxay u noqotay khudbaddii uu jeediyey Abiy Axmed, saaxiibkii hore ee Farmaajo, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna kulankii ugu horreeyey ayuu la yeeshay Abiy Axmed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xafladda kulankaasi, waxyaabaha lagu lafaguray. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee Uhuru Kenyatta Ismaaciil Cumar Geelle loogu soo dhaweeyey Muqdisho? Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doonta barnaamij wareedkan aanu falanqeyn doono. Iyo Rooble oo falcelin xoogan ka dhalatay tallaabo uu maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday oo uu ku soo dhaweynayay wafdi heer caalami ah oo uu soo diray Imaaraadku Carabtu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo ay qayb ka yihiin wafuudda maanta ka soo qayb gashay xafladdaasi oo qayb ka ah Masar iyo xubno kale. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Eeg. Soo dhowaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Khudbadda ayaa soo dhammaatay. Musharaxiintu waa madaxda caalamka ay jeediyeen iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynayaashii hore, waxaana xafladda caleemasaarku ay soo idlaatay goor sii horeysay oo daqiiqada ah. Haddaba khudbadda ugu saameynta badan ayaa loo sheegayaa inay tahay khudbaddii uu jeediyey Abiy Axmed. Maxay saameyntaasi ku yeelatay haddaba? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu jeediyey khudbad markaasi cajiib aheyd, isagoo ku hadlayay luuqadda Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga ah. Abiy oo si weyn loogu sacbiyey marka uu khudbadiisa ku soo diray erayo af Soomaali ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. "Waxaa iga go-an inaan sii wadno iskaashiga labada dal iyo dadka walaalaha ah," ayuu yidhi khudbadiisa Abiy Axmed isagoo ka hadlayay afka Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu Soomaaliya u rajeynayo nabad waarta iyo barwaaqo, isagoo ereyadaasi sidoo kalena ku yidhi afka Soomaaliga ah. "Waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed nabad waarta iyo barwaaqo," ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, ayna isku kaashan doonaan derisnimo iyo walaalnimo. "Soomaaliya ha noolaato, Itoobiyana ha noolaato," ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibka madaxweyne Farmaajo, waxayna iskala tirsanaayeen isbahaysiga saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Halkan waa Nuxurka daawade, fadlan legarey adigoo sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada. Haddaba kulanka ay markii ugu horreysay ay yeesheen Farmaajo iyo Abiy maxay uga wada hadleen? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ahi madaxweynayaasha maanta ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka mid ahaa madax ka qayb galaysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha, waxaana uu soo gaaray Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka. Abiy oo wafdigiisa ay qayb ka yihiin wasiirada maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda caalamka ee dalka u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhacaysa amaba dhacday, waxaana lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow kulankaasi oo lagu kalsoonaan karayo. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka xiriirka xooggan la leh Soomaaliya, waxauna Abiy Axmed 5-tii sane lasoo dhaafay ahaa saaxiibkii Farmaajo ay ku wada jireen isbahaysiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale qayb ka tahay dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la dirira kooxda Al-Shabaab. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha.
iyo saaxiibada caalamka inagala socda. Sidee Ismaaciil Cumar Geelle, Uhuru Kenyatta, Abiy iyo wafuudda kale ee Masar qayb ka ahayd Imaaraadka lagu soo dhaweeyey Muqdisho? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka mid ahaa wafuuddii soo gaadhay Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaana soo dhaweyn ballaaran waxa ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Geelle oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaysa teendhada Afisyooni xerada Xalane. Ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo gaaray Muqdisho si uu qayb uga noqdo caleemasaarka madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxay si wada jir ah xarig uga jari doonaan xarunta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo bishii Febraayo sanadkii 2015-kii ay labaduba dhagax dhigeen. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna soo gaaray garoonka Aadan Cadde, waxaana ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi Ambassador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Kenyatta oo booqashadiisa Soomaaliya waxay ku soo aadeysaa xilli uu isbeddel weyn ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markay isku dhaceen Farmaajo. Dowladda cusub ayaa la filayaa inay isla ambaqaadaan si meesha looga saaro madmadowga soo kala dhex galay labada dal oo daris ah kana dhexeeyo ganacsi xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in Soomaaliya heshiis la ahaato dhammaan dalalka caalamka ee aanu markaasi ku soo gardaroon, isla markaana siyaasadda arrimaha dibadda dalka laga xukumin dal kale, si la mid ah tii Farmaajo oo Qatar lagu eedeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa kadib waxaa laga sugayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo dastuurku u dhigayo inuu kusoo magacaabo 30 cisho kadib marka madaxweynaha la dhaariyo, taasi oo maanta maalintii 25aad u ahayd maalintiisa. Halkan waa nuxurka wararka. Intaana ka bixin arrimaha ku gadaaman imaatinka wufuuddaasi caalamiga ah iyo qaabka loo soo dhaweeyey, waxaanu eegi doonaa falcelin xooggan ayaa ka dhalatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta garoonka Aadan Cadde si heer sare ugu soo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi markaasi Shakhbuut bin Nahyaan. Wafdigan ayaa waxaa ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga hadlay soo dhaweynta wafdiga Imaaraadka, waxaana lagu sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi uu wakiil ka yahay madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zayid. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Bawt bin Nahyaan oo soo gaaray Muqdisho si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan, ayaa lagu yiri qoraalka. Xiriirka Imaaraadka Soomaaliya ayaa soo nagaayay ama markaasi soo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dadaal xoogan geliyay ra'iisul wasaaraha oo warar kala duwan ama marar kala duwan ku booqday Abu Dhabi. Haddaba sidee looga falceliyey? Hadal xoogan ayaa markaasi looga falceliyey soo dhaweynta wafdiga ka yimid Imaaraadka oo roog markaasi cas loo dhigay, waxaana Roble lagu dhaliilay inuu soo dhaweynta wasiiru dowle u tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo ay joogaan wasiiro la dhig ah ninkaasi. Wasiiru dowle miyuu ra'iisul wasaarihii dhammaa garoonka u tagay, ayuu yidhi Maxamed Bashiir oo ka mid ah dadka ka falceliyey. Ra'iisul wasaare dalka wasiiru dowle ma lahan miyaa? Waa laga fiicnaa inaad airbortka tagta, ayuusna yidhi Bashiir Khaliif Duceysane. Ra'iisul wasaare maqaamkaaga ha iskaga ciyaarin ee wasiirada howshooda ha qaban. Wasiiro ma leh miyaa waddanku? Dhiggiisa in loo diro oo soo dhaweeye la dhaho waana la heli karay, meel kasta markaasi ka muuqo waa lagu muuqbela, ayuu iyaduna markaasi ay tidhaahday Binti Karar oo haweeney ah amaba ka hadlaysay falcelinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble soo dhaweyntiisa. Wasiiru dowle ka hooseeya wasiir buuxa, sidee ra'iisul wasaare u soo dhaweeyaa? Laakiin ayuu markaasi falcelintiisa ku yeeray Cabdalla Jamaal Qorax Joogga. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa horumaryaha Soomaaliya, guul ayaan u rajeynaya, ayuu sidoo kale raadiciyey Shaafici Macalin Cabdulaahi oo isagu markaasi ahaa xubinta keliya ee ku taageertay arrintaasi. Marka loo eego dadyo kale oo iyaguna markaasi taageeray, kuwo badan ay dhaliileen. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa dalka sidoo kale maanta qaybjoog ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Masar Mustafa Madbuuli oo isagu ka mid ahaa xubnaha markaasi yimid kulankaasi ama shirkaasi xafladda caleemasaarka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, ergeyga madaxweynaha Uganda, wasiirka difaaca dalka Burundi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay ilaa iyo 20 dal oo markaasi soo gaaray goobtaasi.